Wafdi heer sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si meeqaam sare lagu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa kusoo dhaweeyay guddiga gegada dayuuradaha Aadan Cadde madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisaba. Mas-uuliyiinta ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada iyo kooxda Baambeyda ka qaatay salaan sharaf. Waxaana ugu dambeyn loo galbiyey wafdiga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana wadajir ay saxaafadda ula hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee martida ahaa iyo madaxweynaha Soomaaliya ee loo soo martiyey.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal, hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh.
Maalin wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaad soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaagu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummadii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay.
Ismaaciil Cumar Geele ayaa socdaalkiisa la sheegay inay ku tacalluqdo xarigga jarka xarunta dhaqanka iyo afka Soomaaliga ee AGA oo la filayo in laga daahfuro Muqdisho. Wadooyinka caasimadda ayaa loo xiray saaka, walow dhaqdhaqaaqii qeybtood ay dib usoo noqdeen. Sidoo kale waxaa la filayaa wufuud ka kala socota Itoobiya iyo Kenya inay gaaraan Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta hakad ku yara jiray adeegyadiisii wafdiga soo wajahan dartiis.